Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan. Bal asxaabta, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kubadda cagta. Soo qaadan doona habeenka wararka ugu dambeeyey Champions League, xaaladaha ugu dambeeyay Liverpool iyo Manchester City baan eegi doonaa, warbixinada ku aadan Arsenal iyo sixiyada suuqa ay ka sameynayso, arrintii directorkoodii. Arsenal waa kaa yaabsanaysa waxa wax ka qaadanaya. Bal fiiri ya ilmaha yarkii la tartami laadahay ya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay Barcelona, Real Madrid, Vinicius Junior ugu dambeyntii la arkay iyo asxaabtahay akhbaaraad kale. Subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeenu gudagelin, aanu ducayn walaalnimada dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan kabti karita ka dhigaynaayo. Arsenal ayaa saacad ugu dambeeyey walwal weyn u haystay maadaama uu ka baxayo directorkoodii Edu. Maalin bay Man City directorkoodiisna guulaha lasoo gaaray uu macnaha la sheegay inuu ka baxayo, nin kale bay haddaba sii diyaarsan Lisbon ka tirsan. Iminkuna Arsenal baa waxay luminaysaa directorkoodii. Isbuuc wuxuu u yahay Arsenal xun. Champions League Inter ay la ciyaarayaan maalin dhaweyd, horyaalkiibaa laga badiyey. Bil waxay u tahay Arsenal macalinkoodii gabdhaha xataa uu ka tegay oo ay raacdeeyeen. Iminkuna Edu, sidoo kale Arsenal 18 macalinka 18 jirada Wilshere ayaa isna kooxda ka baxay. Bil waxay tahay Arsenal saddex qof oo muhiim oo ay ka baxeen. Marka directorkan Arteta nin aad ula shaqeynaya uu ahaa. Ya Arsenal inta ku aragta weli lacagtaas bixinayso, beriga Arsene Wenger joogi jiray ma bixin jirin. Ninkan Arsenal lacag 800 oo milyan ayuu geliyey. Yani madaxda uu ka shaqshaqayay bahasha, waa legend hore kooxda uu ahaa. Arteta ninkan aad ula shaqeeyey. Ya weliba sanadii ugu dambeeyey 600 milyan ayaa kooxdan la geliyey Arsenal. Marka ninkan wuxuu, waxaan leeyahay Arsenal wax ayaantan lacagta ka keeno maxaa wa ninkan. Marka wuxuu ahaa nin aad ugu fiicnaa, maxaa ladahayay, galaangalka suuqa, yacni lacaga fiican oo madaxda uu kasoo jeebkooda kasoo bixinayay. Maalood madaxweynahooda waxaa la sheegay inuu noqday madaxweynaha ama shaksiga 99aad ee adduunka ku taajirsan buu noqday. Waa sababta garasha markaas ay qadka u wada galeen, waxay yihahdeen, "Please niyow, lacag kuguma yare, weeryahan noo soo god," bay yihahdeen. Ninkaa marka 35 player ayuu kooxdu keenay, laakiin hal weeryahan bisuu kooxda keenay baa leeyahay runtii. Ya hal weeryahan. Markaas wuxuu ku xumaa sidoo kale ilaahayba indhahiisa ma tusaanba nonayn kooxdan Cusmaan Qabaaradan iyo waxaan galab galabka iyo bay yaraan adduunyada ku dhaqaan. Marka ninkan horta hal mid uu ku fiicnaa, nimanku lacagta waa ka qaaday. Artetana aad ula shaqeynayay. Arteta qof yimi buu luminayaa, laakiin wuxuu indhihiisa qabanayn no nine ayuu qabanin, striker buuna qabanin. Kooxdan striker ka dhiman tahay. Ilmo oo waxaas leedahay, maxaa lahaa, shubanbiyood may qabaan oo weerarka u taagan, iyaga dhan iska kufkufaya, kuwa iska garguuranaya, kuwa cisbitaaley ah, waxaan wax tarin ba kooxdii buuxa. Calay xal marka waxaa kaa yaabinay, laakiin mataqaanaa yaa ka qaadanaya? Mataqaanaa Arsenal Edo yaa ka qaadanaya? Mataqaanaa directorkoodii waxaa ka qaadanaya Nottingham Forest. Macnaa Nottingham Forest ya Arsenal nin weyn oo sida ciyaartoogoodii hore unbeaten ku qaado horyaalka Premier League aa ka qaadanaysa nin noocayo kale ah. Bal haddii ay kusoo weerar lahaayeen Man City, haddii kusoo weerar lahaayeen Real Madrid, kooxahan kale kusoo weerar waxbay ahaa lahayd. Laakiin Nottingham Arsenal in laga tago, Nottingham Forest la aado, waa sheeko kale. Laga yaaba in uu ordo isleeyahay nimankan Arsenal seefta kugu dhici doonta maraan dheereen. 800 oo milyan oo suuq ayuu waqtigiisii kooxda geliyey. Okay, wax kooxda ma qaado. Fiiri waqtigiisi Arsenal uu joogo maxay qaadeen kooxda? Ma taqaanaa? Laba Community Shield ay qaadeen, laba saxan, saxamada meelaha yaal yaalo oo horyaalka bilowgiis marka la bilaabayo qajaf qajafayda ay Arsenal qaaday, oo marka kooxda horyaalka soo qaaday iyo kooxda FA Cup-ka oo la dhex dhigo saxanka, kuwaas ay laba uu qaaday iyo hal FA Cup uu qaaday. Kuwaas haduu nin weyn, inkastoo isagu ahaa ninka Arsenal lix jeer horyaal, lix koob lasoo qaaday waqtigiisii oo loo Premier League uu ku jiro, mid unbeaten ahaa, laakiin wax la sheegi kara. Marka ninka kan waxa weeyaan waxaa marka garaacday kooxda Arsenal toddobaadkan ka hormartay Forest. Forest mugta toddobaadkan kaalin ahaan way ka sara martay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ya waxaana ahayd markii ugu horreysay tan iyo sagaashameeyadii, sideetameeyadii Forest oo lagu arkayo top four. Marka calaa iyo xaal, marka nimankii qolyo oo group ah oo iskale kooxo Nottingham Forest, Olympiacos iyo ay isku jiraan ayuu ninkan inuu qabto la filaya baa la director u noqdo. Marka waxa weeyaan Arsenal haddiiba Nottingham Forest toddobaadna kaalin saddexaad idinka baxsanayso, haddana idinka qaadanaysa directorkii, ya male cimaamadaad leedihi malaha. Niman oo Nottingham Forest ku weerarsan adduunyada laga sugay inay dhaqdaan. Bal fiiri.
Niman Nottingham Forest aan director ka cesho karin ya, bal adduunyada laga sugayo. Habartay waxay dhihi jirtay, ya, maxay dhihi jirtay? Waxay dhihi jirtay, ya, war war war, maxaa lagaa shansanayaa? In haddaada wax taraynin oo inta ku fiicnayn oo beertii ku fiicnayn oo waxbarashadii ku fiicnayn oo inta ku roonayn oo wax qabsada ku fiicnayn, waar ya war maxaa lagaa shansanaya? Qofka mugtahay, qofka bini aadamka wax laga shansadaa la rabaa, mugtahay, ya, wax in laga shansado waa canaanta waalidka. War maxaa lagaa shansanaya lagu leeyahay? Macnaha waa qof meel ka soo baxaa, wax bara ma lagaa karo. Hadhubaad na ka shalay doontaa, indhaha mirig mirig ka siin doontaa. Allah bartaydii markaad igeynaysay iskuulkii maxaan ku qaada waaye? Wax baro hadda, wax dadka anfac, dadka ka leexo, ha dhibin, afkaaga iyo macnaha gacantaada ha gaarsiinin. Ma lagaa karo, wax qabsa lagaama karo. Haye, dadka beertaaga fal ma lagaa karo, adduunkaaga qabso, dukaankaaga wax lagaa karo, ya dheedheela haysaa. Marka maxaa lagaa shansanaya la dhihi jiray. Saas wa maxaa marka laidinka shansana waryaa haddii Nottingham Forest ay marna idin kaalintoodka idinka gashay, marna idinkaas idinka qaadanayso? Calaa xaal, marka ninka kan marka no nine isagu ku xumaa, laakiin 800 oo milyan uu kooxda geliyey. Wuxuu kooxdu keenay rag ay kamid ahayn Rice, Odegaard oo markii dambe kabtanka ka dhigeenba xataa. 35 player ayuu keenay decadekii, maxaa ladahayey, yani ugu yaraan intuu joogay runtii 10 sano ku dhaweyd runtii. Ya marka Saliba, Gabriel, Aubameyang, Ozil kooxda ka saarsi, kooxdan uu ugu dhigo koox Real qaadi karta. 800 marka oo milyan wuxuu kooxda u geliyay ninka kan runtii, si mataqaanaa ay kooxda ugu tartanto koob waaweyn. Jelmadahaas luuna qaaday iyo saxanadaas ayuu waqtigiisa kooxdu qaaday. Marka wuxuu yiri ninkan waa lagu soo socdaa, nin oo jelmado le ku eg oo wax kale aan qabsanayn sanadkan indhaha mirig mirig ka siinaya. Marka wuxuu yiri niyow meelaha ma isaga dhuumantay, ila ninkan waa ku imaanaysaa mar aan dheereen. Nin jawaankaas la siiyey oo waxna soo kordhayan kooxdii warar weeyaan runtii. Marka guud ahaan marka waxa weeyaan Man City isaga laalaabtaa Zinchenko iyo Jesus iyo haddana Timber gooni, Thomas Partey. Adiga waxa weeyaan ninkan inta ciyaaryahan uu keenay kuwii ugu fiicnaa waxa ay ahaayeen Havertzkaas, Martinelli, Odegaard, Trossard, Rice, Partey, Timber, Gabriel, Saliba, White iyo Raya. Kuwii ugu xumaa uu keenay Pepe oo lacag badan laga soo bixiyey. Hadda Rice aa keenay, xataa Pepe flop ku noqday. Haddana Rice ayaa hadda noqday ninka lacagta ugu qaalisanaa kooxda. Pepe markii hore ahaa flopyada ku jira Sterling, Vieira, Willian, Lokonga, Ceballos, Tavares, Kiwior, Luiz, Cedric iyo Runarsson mid la yihahdo runtii. Calaa xaal, guud ahaan 35-ta ciyaaryahan marka meesha idinkaga muuqdo weeyaan Pepe, Willian, David Luiz, no waxaan ma tiri karnaa nin yahay waqti waa Maxamedow, Marquinhos, Tavares, Turner, Suarez, Suarez ilaa waana Sambi Lokonga, kuwaas kooxda ka kuwaas maxay yihiin? Pablo Mari, Ceballos, Sterling, Kiwior, Jorginho, Calafiori, Tierney, Tomiyasu, Merino, Ramsdale. Wuxuu keenay sidoo kale kooxda ragga Zinchenko, Jesus, Havertz, Timber, Martinelli, Raya, Trossard, Partey, White, Magalhaes, waa Gabriel, Rice iyo Saliba plus Martin Odegaard. Marka waxa weeyaan ninka kan war ninka waaba naga qabsaday barnaamijkii. Calaa xaal, marka waa ka toddobaad xun bay u tahay, waa laga soo badiyey. Champions League ba haddana toddobaadka kan ay mataqaana yani Inter Milan la ciyaarayaan. Nimankii waa ka Gary Neville oo saadaasha Arsenal siiyey Premier League in sanadkan ay qaadayso kama laabin uru, macnaha saadaashiin Arsenal Realka sanadkan way qaadi kartaa, weli aaminsan yahay. Waa arki doonaa kolley. Calaa ayi xaal, Arsenal xaalkeedu waa sida ka waraxda waxay leeyihiin iminku City ari Ireland lagu noqonaa flobile kasoo daldalnaysi, macnaha kuwoodii hore hadda taxtaa Arsenal waxaa la sheegayaa Sane oo City usoo ciyaari jirta inay rabaan January inay isku adkeeyaan. Hadda Bayern Munich ayaantan Olise boos kala baxay, marka meeshii wada City iska noqonaysaa le runtii. Intaasna waa inta. Dhanka Liverpool, Ibrahim Konate tababarka caadiga lagu arkay maanta, waxaan la filayaa inuu Bayer Leverkusen kan yimaado. Ya marka waxa weeyaan nimankan dhaawac magalooyo, nimankan dadka birta ah waxaasuu gaari lahayn. Birta ma taqaana adiga? Hadda ka hor Arsenal waxa weeyaan dad badan waxaan lahay birtooda ma dhaawacmaan. Hadda Arsenal ayaantan Gabriel mar laga gala hore ku yimaado agta fiir Saliba oo kale. Adiga dadkan Man City waa iska dhaawac sanadkan waa badan tahay. Nimankan birta ma dhaawacmoyin. Van Dijk shubka wir ha dhaawacma indhahaas ee saas madax dadka madaxa loo galo, macnaha neero spiritkaas la isku ridaan aragne. Van Dijk, Arnold inkastoo in khatar uu joogo Bradley, laakiin Arnold balaayo waa Robo balaayo, Robertson, Maxamed haddii la taabto nimankaas waa iska baxayin, Jarmada la iska raadsan karaan. Maxamed sanadkii lasoo dhaafay ayuu Liverpool ka dhaawacmay, Africa Nation ka soo laabtay. Liverpool xataa dhowr iyo tobankii ugu dambeeyay ciyaarta oo 11-kii ugu dambeeyay saddex gool bis uu dhaliyay Klopp. Hadda sanadkan waxaa la rabaa inuu ku duceystaa Maxamed Salah inuu dhaawacmin. Hadduu dhaawacmo waa galbanayaan. Maxamed hata waxa soo gaaraanbo ee nimankan ha roonaadaan. Ha Kaas Dias dhiblowga dadka soo jibinaya oo dadka dhan soo orodsiinaya waxaa gaaraan asaga. Jota asaa iska isbitaal biri hadduu yimaado biri waa dhaawacmaya. Kuwaas waxaa gaaraanba nimankaas ha soo noolaadaa. Marka waa kaa. Marka nimankan Man City iyo nimankan kale waxay ku xigeen Arsenal balaayla iska saara, laakiin nimankan san hadday fit u yihiin waraa Ibrahim oo todobaadkan garabka saas dhahay hoos markaad yes ka tirahda ar nimankii waa la soo galay, waaba kan waa soo socdaabo. Marka meel ay u socdaan dadkan sanadkan horyaalka waa looga sheegay. Maxamed wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan joognaa maqaamkeena meesha aan lahayn Liverpool baan nahay, number one baan leenahay horyaalku leeyahay. Macnaha dadkan indhahooda ka arkay zeerayaashan oy Bournemouth tumayso yahu. Arrimaha City ku aadan, Grealish ma ku jiro tababarka maanta, John Stones kuma jiro, Ruben Dias kuma jiro. Waxay la ciyaarayaan kooxda Lisbon oo macalinkii Manchester wuxuu rabaa inuu isku soo shacab wuxuu rabaa, laakiin De Bruyne ayaa lagu arkay tababarka, walow Pep Guardiola inuu safi doono in kale aan la ogeyn, sababta Pep Guardiola ninkan wuxuu ogyahay cisbitaale inuu yahay 100% markuu yahay baan safaya uu lahaa, laakiin saacadun tababarka lagu arkay. Calaa xaal marka Man City adkan mar kale ayaa laga dareemay Rodri la'aan, ilmo yaraa burbursaday niman dhan oo u socda horyaalka shanaad ee Bournemouth waxba ma ka qaban karaan ya weliba xataa cayaar ay u qalmin xataa ma ya inay xataa badin karaan uma qalmin. Lazy saasaa loo waxana saasaa loo iyaga loo racdaynaaba koox weyn iska racdaysanayo ya Walkerkiya gacan gombad noqday. Marka waxa weeyaan shantii ciyaar la soo Premier League iminku Man City laga badinayo Premier League waxay imaanayaan Rodri la'aan. Rodri macnaha aan kusoo bilaaban safka koowaad ama gabyahan aan joogin, bal fiir waxaan jugta laga gelino macnaha waa la tumoole macnaha. Marka nimankaas waa la yaqaanaa Rodri xagaan ma soo socdo. Nimankaas reer Liverpool iyo reer Arsenal ow, nimankan sanadkan foul weyn ay ku jiraan haddaa ka faa'iidaysanaysiin. Rodri libaax waa daaday, De Bruyne saan oo xoogaa kooxda nafta yar siinayna saasuu cisbitaal ula warwareegaya uu la waxaysan yahay. Nimankan sanadkan waa la gaadi karaa. Haddaad war maqlaysiin nimankan sanadkan gaadi weysiin weligiin wax ma qaadaysiin. Liverpool baan ka shakaysan hadda ka hor Man City maray saan horyaal xiriir u qaaday iyadaa dhex gashay, haddana iyagaa u muuqda rag inay yihiin oo geedkan nimankanu dhex gali karaan bay u muuqdaano. Marka taasna waa taa arrimaha Madrid. Rodrigo ayaa Real Madrid maxaa ladahayay kusoo laabtay dhaawac baryahan gaaray, marka Champions League uu ciyaari karaa Courtois, laakiin ma loo malaynayo kulanka Milan ready noqon doono. Marka Ancelotti uga ciyaar ninka kan Vinicius Junior todobaadkan Valencia ciyaarteedu ka hor imaan lahaa. Valencia buuq baa daadad baa waxbaa ka dhacay, dhibaato ka dhacday, taasoo ciyaarta uu ku seegay. Macnaha gebiyahanba ciyaarta la joojiyey. Xataa reer Valencia waxay rabeen ninkan inay caayaan oo ay madaxa galaan ay rabeen. Ilaa reer Valencia ninkan buuq baa ka dhexeeyay, dagaal baa ka dhexeeyay, mar badana uu eedeeyey, waxbaa laga ganaaxay kooxdaas, waa ciyaarto ka taageerada garoomada laga joojiyey. Marka waxay rabeen inay madaxa galaan ay rabeen oo ay Ballon d'Or-ka ay ku caayaan Rodri, ay cimaamada ku tuuraan Rodri ay ku waali rabeen. Macnaha waa ka baaqatay, nasiib aan leeyahay hadday iga baaqatay. Hadda AC Milan buu dadkan la ciyaaraya, Fajisto ma afxuma malaynaya, waa laga bootin doonaa baan isleeyahay, wax lama dhihi doono ya macnaha dadka oo macnaha ku gagama AC Milan markay isla ciyaaraya. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay waxaa la wiilkaaga waa murugsan yahay, Barelata waa la wiilkaaga ya ilaa hadda waa aan ooy albaabka xiran ku jiraa la yidhi. Macnaha maxaa yiri dhegeysta, Vinicius Junior wuxuu leeyahay waa murugsan yahay, laakiin uu murugsan yahay Ballon d'Or, wuxuu murugsan yahay kulaha arrintii Valencia ka dhacday. Macnaha waxa weeyaan waa wiilkiisuu difaacaya dhibaatadii Valencia ka dhacday buu waxay yani ka murugeysay uu leeyahay runtii. Ninka la yihahdo Morata wuxuu aaminsan yahay, war ma arkin buu leeyahay cayaaryahan sida Yamal oo kale, ya ma soo arkinba. Daacada markaan ka hadlo ninkan Morata Yamal aad u aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay cunugaas inaan laacibnimadiis waxaan ku wadu leeyahay hal tababar oo aan la qaatay ayaan ogaadu leeyahay cunugan inuu balaayo yahay. Midda kale wuxuu leeyahay 20-ka iyo 30-kii sanaba ciyaaryahano laba sida Messi, Ronaldo unbaa la arkaa. Iyo aamin uu leeyahay Lamine asna wuxuu haystaa wax walbuu ku samayn lahaa historic. Wiilkan waxaan aaminsan u leeyahay haddaanu noqon ciyaaryahanka ugu fiicnaa Spain soo maray historiga, wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican. Marka wuxuu leeyahay cunugan caalami waa cunugan. Hadda fiiri, Messi kontonkiisa ugu horreeyay Barcelona iyo Yamal kontonkiisa ugu horreeyay Barcelona, hal gool bisa udhexaysa intuu dhalay intuu caawi marka lasku daro qof kastaba Messi hal xaba dheer bis. Marka cunugan inuu balaayala wal arkaya. Waxaase kaa yaabinaya Kasadow. Anigu ninkaas gacan u taagay Madrid ka horaan gacan u taagay ma tuula ciyaarin. Tababara wuxuu leeyahay Kasadow waa fantastic, wax fantastic buu sameynayaa ya weliba si fiican ayuu usii horumaraya riwaayadii ugu dambeeyay, yani bandhig ahaantiisa kor usii kacaya. Kamaba laga geli kara booske ama kan looma dhawaa karo. An waxaan balayaabanayaa Gavi hadduu yimaado xitaa intuu galaa kooxdan kanaaba khataata noqdaybe oo saas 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 buu yeelaya ya waa balaayo qab iyo khushtiina waa leeyahay, waa dagaalama caawinuu leeyahay balaayo. Waaryahay Fernandes ninkii ahaa wuxuu leeyahay waa Sporting ciyaaryaheeda waan daawadaa, waana kooxdeydii hore, macnaa waa kooxdeydii ya waa garanaya habkay u ciyaaraan, macnaa hab fiican bay u ciyaaraan, waa la wada amaanaya macalinka habka kooxda u ciyaarsiinaya mogtahay.
Ma ogid, laakiin macalinkan waxa uu samayn doono markuu Manchester yimaado, maxaa yeelay annagu ciyaaryahan ka duwan Lisbon baan nahay. Ma shaqaystayaal ma jeedaa jaa buuquu bilaabay in lagu shaqeeyo ma rabo ya macnaha Sporting qaabka u ciyaarto in annagu u ciyaari karno waa arki doona. Macalinkan muxuu yiri? Waa kala duwanaa ciyaartoogaas u taagaa, macnaha mashaqaystayaal meeshan buux mogta adiga. Marka waa kaa xilli Nistelrooy uu ku soo baxayo tababare. Haddii maanta uu ninkan diidi lahaa, ninkan baaba kooxda loo dhiibi lahaa, kumeel gaar ahaan loo dhiibi lahaaba. Yani aad u fiican yahay ninkan Nistelrooy. Marka maalin ugu dambeeyey macalinkan cusub ama ninkan inuu la shaqeeyo diidi doonaa baa lislahaa ya, laakiin hadda Manchester waxay doonaysaa Nistelrooy inuu kooxda kusii joogo, xataa hadduu ninkan yimaado oo ninkan la shaqeeyo ayuu rabaa. Sabab ay rabaan, sababtoo ninkan waxay arkayaan haddii xataa macalinkan indhaha tagtaago, hadhuu Nistelrooy mustaqbal u arkayaan fiican inay kooxda gabi ahaan u dhiibaan bay rabaan macnaha. Marka waa kaa, laakiin Roy wuxuu aaminsan yahay Manchester maanta lama dhigi kara xataa wiil koox top four waa. Markaad fiiriso performancegooda iyo markaad fiiriso ciyaartooyga haystaan, maanta koox top four waa la dhigi karo oo top four in heli kartaa la dhigi karo ama top four ayba kamid la dhigi karo maahan uu leeyahay. Waa niman jaaba jaabi uu kuleeyahay runtii ninka. Inkastoo tababaraha imaanaya Manchester Amorim uu yahay uu haysto kooxda keliya Europe seasonkan ee ku bilaabatay perfect record, 10kii ciyaar ay ciyaareen 10kii way badiyeen horyaalada ya, 35 ay dhaliyeen, saddex gool baa laga dhaliyay. Marka ninku nin caadi ma aha. Arrimaha ku aadan kubadda cagta, Galatasaray waxa ay doonayaan baa si toos in u qaataan ninka amahda ugu joogay iminka ee Osimhen. Chelsea xataa way doondoonaysaa, January indhahay ku hayaan ama xagaga dambe. Marka kooxda Turkiga waxaa lacagtan bixin karaan, walow ninkan lacagtiisu ay tahay 63 milyan, koox walbood Italy ka baxsan lacag noocaas laga rabo. Haddana nimankan 42 milyan bay u gaareen baa Osimhen inay ku qaataan meesha amahda ay kaga qaateen, iminka lacag rasmi ay kooxda ku qaataan, laakiin weli lacagta uma dhawaa runtii, maadaama ninkan kooxda markuu tagay afar gool dhaliyay, labana u caawiyay. Waxay leeyihin ninkan si toos u qaata ya. Marka 63 milyan Napoli ayay rabaan, nimankan 42 meelaha la wareegayaan baa runtii. Marka way bushgareynayaan baa ninkan si kastay ku heli lahaayeen. Bil ka hor ninkan wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu miy ciyaaryahan aan u qalmin 100 milyan buu macnaa. Kooxo badan baa ninkan kaga orday 100-ka milyan waxaas lagu rabay. Wuxuu leeyahay anigu u qalma 100 milyan in maanta laga bixiyu leeyahay Victor Osimhen. Kooxdana saacad ugu dambeeyay waxaa corruption ku tilmaamay, koox musuq maasuqistayaal ku tilmaamay ninka la yihahdo Mourinho. Mourinho wuxuu mataqaanaa waar wuxuu yidhi hadday ii sheegi lahaayeen Fenerbahce madaxdeeda in nimankan horyaalka musuq maasuq ay ku haystaan, ma imaan lahayn horyaalka kan. Macnaha wuxuu ku tilmaamay kooxdan in horyaalka ay horyaalka isdaba ordaya, moogtahay, musuq maasuq ay horyaalka ku haystaan. Marka waa ka laacibka hore Manchester Greenwoodna xalay haddana wuxuu dhaliyey goolkiis toddobaad 10 ciyaarood. Kooxda De Zerbi iminku weli lix dhibcood bay u jiraan PSG, aad bay ula tartamayaan. Greenwood aad buu u kacsan yahay baa runtii, toddoba gool buu sii marayaa. Mario Balotelli baa ah ciyaaryahankii sidaan ugu madax fududaa ee Marseille soo mara ee maxaa dhahday 10-ka ciyaar ugu hore Ligue 1-ka ugu yaraan keena toddoba gool. Marka yaa war waxaan ina sameeyonina waa kaa toddobaadkan aabihii dhaliyo goolkiis, macnaha soo saaray kooxda kusoo daray Atletico, uu dhaliyay goolkiis ugu horreeyay runtii. Halkaa markaas yaraan weynaan maantana waa ka weynaadaa wanaagsan. 9 sano ka horna waxay ku beegneed markii Bayern Munchen ay 5-1 ku garaacday Arsenal Champions League. Kadib isla natiijadii baa loogu celiyay ciyaarta xigtay. Aad Arsenal Bayern Munchen iska dulqaadi laadahay, waa arki doonaa kolley waxay ka sameeyeen haddii marka la isku beegmaan. Nabadgelyo.